Beeka aan weerar ku qaadno, hub iyo qoryay meesha ku haystaana la sheegay. Beeka waa is soo diyaariyeen, annagana hadda is soo diyaarina, waana iskeennay, waxaana leeyahnaa aan weerar ku qaadno.
Waana dagaalamaynaa, waana dhimanaynaa. Dhulka meel ii dambaysa ma laha, kana ii dambeeya kan, waana u dhimanaa, waana u dhimanaa.
Waa nala jir dilay. Jalbaabkayga halkaasaa inta laga qabtay aa la ii jeexay oo dharka dhan layga dhigay.
Dhulkaa kula go'a, Ilaahay ka cabso, iga leexo. Allaha allaha dooyaa, Beeka iga leexo, Beeka iga leexo.
Dhulkan waa loo diyaarsan yahay, waa lagu dhimaa. Gabaraa ku dhimee, odayaa ku dhimaa, waxaa ku dhimaa aqoon-yahan, waxaa ku dhimaa ciidamada qoryaha sita qaarkooda inta ku dhimaa.
Waa qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Murusade oo qaatay hubkooda, islamarkaana sheegay inay iska difaaci doonaan shirkadda BECO oo duulaan qaawan ku soo qaaday dhulkooda, siday sheegeen. Dhulkan ayaana waxay sheegeen inuu yahay dhulka abka ab ay leeyihiin, dukumiinti saxana ay u haystaan, islamarkaana ay ku soo duushay shirkadda BECO oo ku dhuumanaysa shaarka dowladda, ayadoo shalay dhulkan ay ku soo duuleen 40 tignika ah ciidamo watay oo ka amar qaatay, sidii dadka deegaanku ay sheegeen, taliyaha booliska Soomaaliya, taliya Esad Cusmaan Cabdulaahi. Waxaana la sheegay in ciidamadan taageero lixaadle ay siinaysay shirkadda BECO, islamarkaana shalay intay halkaasi ku sugnaayeen ay badar iyo biyo shirkadda BECO ay ku quudinaysay. Sidoo kalena shalay la jir dilay odayaal waayeello ah, haween iyo carruur goofafkani deganaa. Dhulkan ayaana si gaar ah wuxuu ku yaalaa deegaanka lagu magacaabo Kuneefsi oo ah degmada Dayniile, gaar ahaan Carri Guduud ugu dambeysa degmada Dayniile. Sidoo kale ciidamadan ayaa waxa ay wateen dukumiintiyo been abuur ah oo la sheegay inay ka soo samaysteen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida dadka deegaanku ay ku warrameen. Balse waxaa xusid mudan in dhulkani uu ka tirsan yahay maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Dayniile. Dhulkan ayaa sidoo kale waxaa kale leh reeraha lagu kala magacaabo reer Cumar Gaabow iyo sidoo kale reer Jilacow, kuwaasi oo boosaskan ayagu dukumiintiyo sax ah u haystaa, sida ay sheegeen. Waa markii ugu horreysay oo taliyaha booliska Soomaaliya, taliya Asad Cusmaan Cabdulaahi, loo jeediyo eedeymo la xiriira inuu ku lug leeyahay dhulboob, ayadoona dadka deegaanku ay sheegeen in ciidamadan ay ka amar qaataan taliyaha booliska gobolka, balse shirkadda BECO ay lacago ay ku bixinayso. Sidoo kalena ciidamada shalay halkaani soo gaaray ayaa sida u jeedaan waxay halkaani ka sameeyeen waddooyin waaweyn, islamarkaan halkaani geeda ku yaalay ay ka gureen, ayagoo shalay halkaani cagaf gelshay. Waa kuwaana qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Murursado oo wacad ku maray inay weerari doonaan shirkadda BECO haddii se joojin dhulboobka ay ku haysa halkan.
Assalaamu calaykum. Waxaan rabaa aniga hantideedaasa lagu soo duula gurigayga, anoo jiifaa laba burshay, anaa lay xiray, anaa lay dilay, lugaha laysaakay qabtay, calabdilaan lay saaray, dad oo dalis dowladda wataa i dilay. Xaq uma lahayn inay idilaan. Hantideyda igu soo dhigteen, hantideyda iga rabaan, hantideyda heli maayaan. Inta gabar iga noosha waa ku dhimaha, waana ku dhima karaa. Yaa meelna ugama socdo, meel ugama socdo, waa laygu duugaa goofka. Ha ogaata beelo Beekay badarka aad sii hayso, waa ogahay, darisaana nahay, kuguma soo xadgudu, waxna waana isla degannahay, kumana imaan. Beekay, Ilaahay ka cabso, dhulkaa kula goa, Ilaahay ka cabso, iga leexo. Allaha allaha dowya, Beeka iga leexo, Beeka iga leexo. Allaha allaha dowya, iga leexo. Hantida anaa iska leh, wax iguma lihid, xaqa anaa iska leh. Haddii allaha allaha, Beeka iga leexo. Muslim xalaala haddaad tahay oo lagu ashahaato, iga leexda Beekay. Haddana iga leexaynan, cirkay dhulkaa idinla go'aano.
Waxaan isugu nimid qorraxdan oo kulayla dhibnahaayaan isugu nimiday. Waxaanu koo iska hoyaynoo guryahaanyi iska joognaa, katarabiil iyo ciidan hor jooga naloo keenay. Waa u jeedin jidka iridda Beekow ka soo bilowday, iridda degmada Dayniile xaggeeda unuu socdaa. Waa jid haddii alale ummadda lagu boobaa oo lagu dhacaa dadka, oo nin xoog leh iyo nin xoolo leh ay isu kaashadeen dadkii masaakiinta ahayoo maha deganay. Waxaan rabnaa intii allahood alla yahay oo dowlaho waxa kuntaahu inay dhibkan hoosu damoodaan. Waa Beeko, waa u jeedin irideeda ganjeeladaa laga soo bilaabo jidka Xamar xaggiisaa loo wadaa. Dadkii oo iska hoyaayay katarabiil iyo ciidan keensadeen. Waagu hadduu baryaba Cidihii guryaha kama soo bixi karaan, katarbiilaa guryihii ku cila. Waxaan rabnaa oon bannaankan u taagannahay dulmidiidaan nahee, wax dulmi mayno, ummaddanna dulmee inay naga leexataan rabnaa.
Dadkii waddankan ku dhashay oo ilaa 7 fac, 8 fac ka joogaan nahay, dad la yaqaano oo waddanka u dhashaan nahay. Weligeen dadkuma aanan duulin. Habeen horo 9 saaca nala soo kordegay, 9 saac lakasoo kordegay ilaa maqribkii aa nalala jira oo intaas dhulkayna falliin lagu waday. Dadkayni joogay oo anigu aan ka mid ahay waa nala jir dilay. Jalbaabkayga halkaasaa inta laga qabtay aa la ii jeexay oo dharka dhan layga dhigay anoo qaawan. Ilmo oon aniga aan dhali karo iyo odayaal waayeellahayna ahayn waxa saasna yeelay oon isceshahaynin. Shalay midda ay nagu qabteen annaga ewel waxaan lahaynay dowladda iidaa idi haysato, cadowgana iidaa idinka celihayso. Annaga hub waa gada karnay, waxna waa isaga celi karnay, laakiin waxaan lahayn cabashadiina dowladda u gudbiya. Maanta waxay tahay wax alla waxaan haysano inaan bannaanka la soo baxayno, wixii naga hor yimaada inaan iska celihayno.
Meeshaan waxaan u nimid maanta ma ahan cabasho, waxaan u nimid inaan ogeysiino ummadda xadgudubka ka dhacay oo lagu xadgudbay dad deegaan ah oo aan xero ahayn, oo aan ahayn ninka la yidhaahdo wax laysku haysta ahayn, oo aan ahayn dhul ninka la yidhaahdo waxuu ahay bannaan aan ahayn oo dul dukumiinti ah, goofo dukumiinti ah sharciyaysan ayaa shalay waxaa laga soo weeraray Shabeellada Hoose. Waxaa soo weeraray saldhigga ninka haysta saldhigga ceelasha biyaha. Waxaa soo weeraray ragga ka shaqaynaya gobolka Shabeellada Hoose oo dhan. Waxay ku soo weerareen ilaa iyo 50 tignika ah iyo shan cabdi iyo shan cagaf. Shantaas makiino waxay geliyeen shan jiday kala geliyeen. Ilaa hadda waa calaamaysanta, waa kana mid ka mid ahan taagannahay, afarta kalena waa la arki karaa hadda. Intaas kadib waxaa soo dhowaynayey oo raashin siinayey oo waxay ahaatee biyo siinayey oo wax walba bixinayey nimankan la yidhaha Beeko oo derbigooda xagga idinkaga muuqdo. Hadda waxaa ku jiro cagafyadii shalay meeshaan lagu jejebinayey. Hadda ka hor waa la hadalnay, waxaan u sheegnay, waxaan dhahnaa dad dirisaan nahay dhulka ninka la yidhahdo dadka islaamiyada aad dhulku boobaysiin joojiya. Meeshaan lama dacweyn, looma imaan. Dadka dhulkan degan ninka la yidhaha dacwo kama taalo, xero kama maxkamad dacwo kama taalo, ha noqoto mid Shabeellada Hoose, ha noqoto mid Xamar, kama taalo. Dhulkaanna wuxuu ka mid yahay Banaadir, ka mid maahan Shabeellada Hoose.
Maanta halkan waxaan u taagannahay inaanaan dulmi qaadan, inaanaan weerar qaadan, inaanaan duulaan qaawan qaadan, inaan tuugo lasoo qarashgareeyo qaadan. Waxaan leenahay maanta halkan waxaan u taagannahay hantida aan dhex taagannahay dadka iskale, odayaashoodiyaan nahay, dhaqankoodiyaan nahay. Wallaahi bilaahi tallaahi meeshaan kula dhimaynaa. Ninkii soo aadi rabayow, ninkii iska dhaafi rabayow, ogaaw dhulkan waa loo diyaarsan yahay, waa lagu dhimaa. Gabaraa ku dhimee, odayaa ku dhimaa, waxaa ku dhimaa aqoon-yahan, waxaa ku dhimaa ciidamada qoryaha sita qaarkooda inta ku dhimaa. Haddaad u qabtiin dhulka inuu meesha iska yaal, dadaa leh, dadaa leh, dad dawladda ku jiraa leh, dad shacabka ku jiraa leh, dad aqoon-yahanada ku jiraa leh, dad odayaasha ku jiraa leh, yaan lagu soo lugoyn. Waxaan leenahay oon intaas ku daraynaa, waa ognahay dadka arrintan dabada ka riixaa, guryahoodaan naqaan, golahoodaan naqaan, magacyahoodaan naqaan, waa leeska waraysaa. Waroy ogaada inaan idinka warqabno.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.